Abgaalow kaala, Sacad maalmaha waa hurdeene, ii imaw, intaan fadhiyaa tarabuunkan fadhiyaa, ii imaw. Alla ka sakow Abgaalkii annagu aan lahayn oo cawaanta ahayo, xoolaha noo jooga, xoolaha ariga idaha noo jooga oo kale noo ahaa, oo aan annagu waraabsan jirno, oo aan waxa weeye baalkii afka wax ugu shubi jirna. Hadday cawada ay leeyihiin ka war, Habargidiraan dhulku raraynaa. Haddii cawada ay leeyihiin Habargidiraan dhulku qabsayna, Abgaal ka war, soo adduunya gadoon maaha. Halkaanaan fadhiyaa, ii imaw. Markaasaad arki doontaa waxa kugu dhacee cawaanyay cawaantu dhash. Wallaahi bilaahi tallaahi, aqoonaadna waxa weye noogu kiinlaaban Abgaalow. Ehelnimo iyo walaalnimaan cisayhayne, wax walaalnimo in la yidhaha iyo ehelnimo la yidhahna cisayn mayno, waana iska kiin dhacaynaa. Wasaq wasaq dhashay baa tihiin, cid aad awood wax uga qaadi kartaanna ma jirto. Meel allaala meesha lidinku arkana waa laydin salaamaya. Wasaqay wasaqdu dhash.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa daanyeer dabadadoobow ku diimaa laakiin dabadiisa kuma diimo. Daanyeer dabadadow ayuu ku diimaa laakiin dabadiisa kuma diimo. War soo dhawaada saaxiibayaal. Saci Cayr ninkii aan ula baxay oo aniga Saci Cayr i ahay ayaa horta soo hadlay. Waxaan rabaa maanta halkaani inaan si odaynimada uga hadlo. Horta social mediaha waxa ka socdana aan xoogaa dul istaago, dhibaatadan meeshii ay ka bilaabatay iyo sida ay wax u socdaan iyo meesha ay ku biyo shuba kartan inaan dul istaago. Soo dhow mar labaad muuqaalkan ka dhiibo daawada adigaan i daawanaya falcelintaada. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aadan jooginna meeshaa tag si aad mar walba u naqato daawadaha uga horeeyo. Haddii aan ku bilaabo ninkaa horta waa Saci Cayr, aniga ayaan u baxshay magacaas. Sidaad aragto maanta meel ayuu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi ninkaani waxaan fadhiyaa uri tarabuunka ay imaada. Waayahay horta warna yu anabi Tooxoobow, horta inaadan tarabuunka imaan karin waa lagu og yahay, inaadan magaalada Muqdisho imaan karin waa lagu og yahay. Iska daa inaad magaalada Muqdisho timaadeen, anta dhulka Cayrdega ka baxday ma tigi kartid dhul reer Xaaji Saleebaan ay degaan, ma tigi kartaa dhul Saruur ay degaan, ma tigi kartaa dhulka Sacadka aad maanta leedahay hadduu Ilaah kuu samadida wayda garab taagan dhulkooda ma tigi kartaa. Anta dhul Cayr ka baxda nin anta naqato karti yeelato ma tigi kartaa karti. Maxaa Cabdiweli Tooxbow ay xumow af dheeraa ku adiga. Haddaad nin tahay waay, haddaad nin tahay dhulkaas tag. Xataa ku dhihi ma aniga dhul iska daa, dhul Abgaal ka taliya, dhul Mudulood ka taliya iska daa, dhulka Madarkiciska aad sheegadka ku taho aad waa ka dhasha leedahay, dhul reer Xaaji Saleebaan tag oo dhul Saruur tag oo dhul Sacad tag. Haddaad nin tahay waay, nin haddaad tahay oo laba xaniyood leedahay waa Tooxobow, faan iyo booto lama raba inaad magaalada Muqdisho goof Abgaal ah timaada iska daay. Markii laga soo tago waxaad tidhi Sacadow 24-ka saac haddaad ka jawaabi weysaan ninka laydinka dile saan waay. War salaamu calaykum, ninka ma Abgaalaa dil? Mugaad leedahay Abgaal Sacad ka aarsada, ma Abgaalaa dil? Yaa dilay ninka? War horta nin ummadu caqli yara. War horta ninkaanoo kalea la soo adeegsaday. Markaan leeyahay Abgaal Ismaanow amba Mudulooda wax fahma maha, ninkaanoo kale markaan arkaa madaxii xanuuna. Horta Habar Gidiroo dhan maanta lagu caymayo laguna aflagaaday maayo. Madarkicis waa walaalahayn waana jecelnahay, runtaan sheegaya waana ku celinaya. Dad badanoo waxaan arkay hadalkayga wax ka dhex raadinayo. Madarkicis waa walaalahay, laakiin ragga dulmiga wado Madarkicis maaha, mana wada aha, laakiin waa dad shaksiyaad ah oo Sacad kow ka yahay. Dad badan oo Sacad u dhashaa ila soo xiriiray oo si waayeelnimale ila hadlay oo na yidhi waxaan ma wada ogin, raallina kama wadahin. Horta Sacad waa mahadsanyihin sida ila soo xiriiray, laakiin waxaan leeyahay Sacadow horta usha adinka ayaa kor u wada maanta. Haddii aadan adinku isku naqanina oo aadan dadka rabshadaha wado aadan qabanina, waraa 35 sano ayaa dhul dawladeed deganeedeen, kulkulaytar inta lasoo qaatay intaasoo lacaga kan laydima dhihin, si free ayaad ku deganeedeen, ilmahaad ku dhasheena ilma ku dhalooyo, halahaas waa laydinkugu simi maanta oo dawladdii awood yeelatay. Haddii dhulkeedu usoo baahatay ayaad kor intuu dhacda dhulka isku daysay. Asa Sacadka qaar wuxuu leeyahay furimahan ka soo baxay. War furimaha haddii ewalba inaad dhul islaameed ku jirtaan ugu jirayseen, haddaba kasoo wada baxna calaa shaydaan ku yaal. Furimaha aad ku jirteen soo furimo gobolka Mudug maaha, furimaha koonfurta gobolka Mudug waa kasoo wada baxeen. Sacadaa le kasoo huleela Mudug yaa degan? Habar Gidir sooma degana, walaalihiina cidlayomaysa sooma ogidin. War wuxuu caqli yara cindi yara dad koobaad cidlaysa waa walaalihiin. Waxaan leeyahay marka Habar Gidirey walaalayaal, horta dad walaalahaan nahay, cidu iskama kayn xigto, cidu magaaladaa noogama awood badno. Maanta dadka warxuma tashiilka wada oo meelaha inta soo istaaga Xasan Sheekh dooni mayno, Xasan Sheekh dooni mayno, meelaha lasoo taagan dadkaa ceshada. Xasan Sheekh dalkan asigaa yimid, Ilaahayaa u qoray. Habar Gidiraan keenin, Abgaalaan keenin, hadduu Ilaah kuu samadiy Hawiyo dhammaan keenin, Daaroodaan keenin, Diraan keenin, Raxan weynaa keenin. Xasan Sheekh Ilaahaa keenay dalkan inuu hogaamiyana mar labaad Allah u dooray.
Anaga Xasan Sheekh keerne, waxaad keenteen ma jiraan. Ninkaan Maxamed Cabdiwuule Tooxow la yidhaahdana, halkee jirtay waktigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou guriga ku weeraray ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaaho adeerkaa ah, oo hadduu Ilaah kuu samdidin sideedda wiil oo cayrka dhulka anta la dhigo, hadduu Ilaah kuu samdidin xataa meydkooda meel lagu aas aadan la ogeyn? Halkee jirta waqtigaas? Intee ku maqneed waqtigaas? Xaad u qayli weys dadka meelahan saacan ka baqbaqle oo meelaha ka qaqaylinaya oo ninka Candhacala soo la yidhaha oo ugu wen yahay? Waqtigaas xaad ugu hadli weysa Farmaajo waqtiguu sidaa idin yeelay? Halkee jirteen? Nin Abgaal Ismaan ah oo amba Mudulood ah oo waqtigii Farmaajo jooga la burbursanay ma maqasheen? Oo magaalada Muqdisho lagu burbursanayaa maqle? Warnimayo, taariikhdu waa ina qoran tahay, waayo joogna waa loo yahay. Dadkii hadduu Ilaahay kuu samdiin soo gaarana waa joogaana, ka wareesta. Anigu waxayga maaha inaan isku diraya dad, bulshana isku diray. Habargidir iyo Abgaal waa walaalo. Mar walbana qofka muslimka waxaa la rabaa inuu islaax baynunaas ka shaqeeyo, laakiin islaaxu baynunaas adoo ka shaqaynaysa markii marar badan lagugu soo xadgudbo, damiir ayaad leedahay iyo dadnimo. Waxaan leeyahay marka walaalahay Madarka Cusow, Sacad Saciid qabsada, adinkaa idinka dhashay, adinkaa cesho kale qabsada. Haddaad qabsan weysiin mooho Abgaal Ismaano ou yidhaha waa la dagaala. Abgaal Ismaan horta waa sii jeed weyn yahay, sooma jeed weyn, laakiin markuu soo jeesto markii laga tagana waa idinkugu celinaya hadalkaasna horay iyaa idin iri. Abgaal Ismaan iska daa in uu la dagaalo Sacad Saciidi, Soomaali oo dham uu la dagaalay. Sida aad la wada socotaan maankiina ha galo. Hadduu Mudulood idinma lihi, waa Abgaal Ismaan ayaa idin leeyahay. Dhiga wax maqlo iyo dhaayo wax arka waad leedihi, taariikhdana waad u joogtaan. Waxaan leeyahay marka ninka Tooxow la yidhaahdo, baq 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 lama rabee. Meesha aad ku jirto anta cayranta kasoo dhex baxay, haddaa nin tahay dhul kaloo Hawiye leeyahay maad dhul Daaroodaada tii karin, dhul Hawiyaada tii karin, dhul Isaaqaada tii karin. Intee tigi kartaa? Intee tigi kartaa? Halkee tigi kartaa? Asaa qayle leelada afka kala qaade. Waxaan ku leeyahay balaayo af dheer ku dishay, xisho xisho aan ku leeyahay, afkana isku qabso. Aad moodo daba xaar ka dhamaaday daayar. Waxaa maqli jira dabadiisa kuma diima, laakiin dabadada buu ku diimaa. War aad aad iyo aad umahadsantihi daawadayaal. Guud ahaan barnaamijka intaa ayuu ku egyahay. Adigaa daawanaysa dabarta qaybta hoose ee faallada igu reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.